Saddex kaabis dabiici ah oo lagu hagaajinayo xusuustaada. Inkasta oo aan fiiro gaar ah siino sida aan u eegno jir ahaan, waxaan dhif ah ka fikirnaa sida aan dareemayno maskaxiyan. Cudurrada sida ceeryaamo xusuusta, jahwareerka, awood la'aanta in la hayo macluumaadka iyo wixii la mid ah waa xaqiiqo. Sidaas darteed aad bay muhiim u tahay in la isticmaalo maskaxdeena sidoo kale faa'iido muddo dheer ah. Iyadoo nafaqo wanaagsan ay tahay waajib, si kastaba ha ahaatee kuma filna, midkuna waa inuu ku kabo cuntadooda fitamiino, macdan iyo wixii la mid ah si loo hubiyo awoodda maskaxda ee xooggan. Waa kuwan qaar ka mid ah dawooyinka dabiiciga ah si kor loogu qaado xusuustaada. Omega 3 fatty acids waa dufan caafimaad qaba oo inta badan laga helo kalluunka sida salmon, mackerel iyo sardines. Waxa kale oo ay diyaar u yihiin kaabista saliidda kalluunka. Dufankan ayaa aad muhiim ugu ah caafimaadka maskaxda sababtoo ah waxay caawiyaan unugyada maskaxda inay wada xiriiraan oo ay koraan. Cilmi baaris ayaa muujisay in qaadashada omega 3 supplements ay wanaajiso xusuusta, gaar ahaan dadka waaweyn. Omega 3 waxay caawisaa dhimista bararka maskaxda waxayna wanaajisaa socodka dhiigga, taas oo taageerta fekerka iyo xusuusta wanaagsan. Dadka si joogto ah u qaata omega 3 waxay muujiyeen waxqabad wanaagsan oo ku saabsan imtixaanada xusuusta iyo howlaha fulinta sida qorshaynta iyo go'aan qaadashada. Curcumin waa qayb firfircoon oo ku jirta turmeric, xawaashka jaalaha ah ee dhalaalaya ee loo isticmaalo karinta iyo daawooyinka dhaqanka. Waxaa loo yaqaanaa sifooyinkeeda antioxidant xooggan iyo antibararka. Daraasaduhu waxay soo jeedinayaan in curcumin uu hagaajin karo xusuusta shaqada, niyadda iyo dareenka. Mid ka mid ah daraasadda muddada dheer ayaa lagu ogaaday in dadka qaatay curcumin ay 2 sideed ay horumar ka sameeyeen tijaabooyinka xusuusta muddo 1 8 bilood ah. Waxa kale oo ay hoos u dhigtay borotiinada waxyeelada leh ee maskaxda ku xidhan xusuusta luminta iyo cudurka Alzheimers. Curcumin guud ahaan waa ammaan in la isticmaalo, waxaana loo qaadan karaa kabitaan ama lagu daro cuntada. Si loo nuugo si fiican, waxaa badanaa lagu daraa basbaaska madow. Xusuusta ka sokow, curcumin waxa kale oo laga yaabaa inay caawiso dhimista xanuunka kala-goysyada iyo hagaajinta guud ahaan fayoobida. 8 7. L-theanine waa amino acid dabiici ah oo laga helo caleemaha shaaha cagaaran. Waxaa lagu yaqaanaa saamaynteeda dejineed iyo awoodda lagu yareeyo walbahaarka iyada oo aan keenin hurdo. Cilmi baadhistu waxay muujinaysaa in theanine ay hagaajin karto dareenka iyo xusuusta shaqada iyada oo ka caawinaysa maskaxdu inay si fiican u foojignaato. Waxay taageertaa howlaha fulinta, kuwaas oo ah xirfadaha looga baahan yahay qorshaynta, xalinta mashaakilaadka iyo howlo badan. Dadka qaatay L-theanine waxay muujiyeen wakhtiyo fal celin degdeg ah iyo saxsanaan ka wanaagsan howlaha xusuusta. Waa ikhtiyaar aad u fiican kuwa doonaya inay hagaajiyaan xusuusta iyagoo sidoo kale yareynaya cadaadiska.